إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان والإسلام. Waxaan doonayaa walaalada muslimiinta ah intaa kadib inaan la wadaagsado oon u soo gudbiyo naftayda iyo naftiinaba baari in loo noqdo ama la adeeco oon la khilaafin, oon la caasiyin, oon laga hor imin waalidka ah ina dhalay. Waalidku marka waxaa aasaas iyo foundation oo ah aabbaha iyo hooyada. Waalid markuu dhaho biru lwaalideyn baa la dhahaa, tasniya laga dhigaa labada waalid usamafalkooda iyo baari noqoshadooda. Waalid haddii lasii ballaariyo, awogii baa noqon, abtigii baa noqon, eedadii baa noqon, habaryartii baa noqon, adeerkii baa noqon, way badnaanayaan. Laakiin asalka ugu muhiimsan ee arqaamta iyo lambarada koobaad ciyaaraya oo si rismi ana haddii aad baari u noqoto jannada lagugu geyn, haddii aad ka hor timaadood caasi u noqotona lagaaga xarimi jannada ood naar u mutaysan, waa labada waalida ku dhalay oo midna uu yahay aabbo, midna uu yahay hooyo. Hooyadaana saan arki doona saddex darajo leh, aabbuhuna darajada afraad buu leeyahay. Nabiga markii la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, saad ogaan doontaan. Idan xaqullah oo kelimatu laa ilaaha ila allah markaad meel iska saarto, lambarka kale ku xiga wabilwaalideyn, labada waalidna meel iska saar. Idan barnaamijkeenu waa sida waxaana ku bilaabanaynaa aayadaha qur-aanka ah oo alla uu kaga hadlay waalidka ayaynu soo jeedinayna ee ku tusinaya wujuubka ay leedahay iyo waajibnimada baari in waalidka loo noqdo iyo inay muxaram tahay in la caasiyo. Allah tacaala wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Wacbudu llah waa amar, war niman yahow alla caabuda, war cibaadada alle u keli yeela. Waraadhe, maxaa cibaadada maxaa la yidhahdaa? Cibaadada waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun lima yuxibuhu allah wayardaa min alaqwaali walafcaal aldaahira walbaatina. Wax allaala wixii Ilaahay raalli u ka yahay oo qowl lagu hadla ah, oo ficil iyo fal la sameeya ah, oo wax muuqda ah iyo waxaan muuqan, taasaa cibaado la dhahaa, lagagana dayanaya Nabiyullaahi Maxamed alla darteen loo sameynayo sala allahu calayhi wasalam. Idan alle wuxuu yidhi: wacbudu llah, war alla caabuda oo cibaadadiisa hagaajiya oo awaamirtiisa qaata oo wuxuu idinka reebay ka hadha, walaa tushrikuu bihi shay-a, war Ilahay wax laha wadaajinina. War sheekh hebel waxba kuuma tari karo, walaa awliya wax kuu qaban karin, walal malag baan wax kuu qaban karin, walaa rusuul iyo rasuul muqarab ah, rasuul la dhaweeyey oo la diray oo mursal ah iyo waxba kuu qaban karin. Allah waxida hana u sharig yeelina. Maxaa la raaciyey? Wabilwaalidayni ixsaana, axsinuu bilwaalidayni ixsaana. War labadii waalid markaad alle keliga caabudaan, shirkina ka dheeraysaan, war labadii waalid ee idin dhalay oo aabbiyo hooyo ah oo sababka idinku ah inaad adduunka joogtaan, war niman yahow ixsaan u sameeya, war baari u noqda, waar iska jira, war ha ku naargelina, waar u hagaa. Ma aha laysa arrintu arrin sahlan ma aha. Bal u fiirso, tawxiidkii waxaa lala xiriiriyey waalidkii, shirkigii oo laga tago oo laga reebay oo laga haray waxaa lagu xigsiiye waalidka in baari loo noqdo. War alla caabuda, haw shirig yeele, waalidkana baari u noqdo. Idan arrintu arrin sahlan ha u qaadanin, ayuha alikhwa, ikhwat alislaami waaliimaan, ha u qaadanin arrin sahlan. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Shuf aayaad qur'aaniya Allah soo dejiyey. Allah wuxuu leeyahay, Allah wuxuu xukumay, waqadaa rabuk, Alla wuxuu amray, wuxuu xukumay, wuxuu dardaarmay isaga mooye alla kale inaan la caabudin. Soo ma artid? Markaad odhanaysa laa ilaaha ila Allah, waxaa weye nafyi iyo isbaat bay ka kooban tahay. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq, xaq alla lagu caabudo ma jira ila Allah, alla mooyaane. Waxa kaloo ka soo hadhay oo dhan maa siwa Allah fahuwa baatil, wax jira ma u aha. Idan waalidkii baa lala xidhiyo. Allah wuxuu amray maxay oo dardaarmay? Waa in keligii la caabudo oo wax kale lala caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana. War niman yahow, arrinta labaadeed samaynaysaan, alla markaad caabudeen waalidka ixsaan u sameeya, ha halmaamina, u dadaala, garabka u jecliya, dhaqaaleeya, ha canaananina, ha dhibina, dhib ha u soo jeedina. Waa niman yahow, is ilaaliya. Soma ixsaana. Imaa yablugana cindaka alkibar, agtaada haddii ay maaragtay ku weynaadaan, axaduhumaa midkood ow kilaahumaa labadooduba, falaa taqul lahumaa uffin, ha dhihin uf, walaa tanharumaa, hana guulguulin. Soo maarta? Walaa tanharumaa, hana ha guulguulin, ha guulguulin, qowl wanaagsan dheh, ha maarta odhanin uf, ha ku dhihin. Soo maarta? Wax kale iska dayo, waxaa le ufka ha ku dhihin, ha dhibsanin, ha u cadhoonin, waxa ka diidin. Alla caasi hadday ku dhahan kama yeelaysid, alla caasi hadday ku dhahan, laakiin wax allaala wixii alla aan ka hor imanayn iyo rasuulkiisa waad ku yeeli. Maantoo dhinta wixii allah ood qaban karto, ilaan bini aadamku daaquu leeyahay wax ka qabtee. Imaa yablugana cindaka alkibar, midkood hadduu weyna gaadho axaduhumaa, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin, walaa tanharumaa, ha guulguulin, waqul lahumaa qowlan kariima, qowl wanaagsanna dheh. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma, garabka u tirci, u dabci, raxmad oo maaratay oo u muuji, u dadaal, saxarada ka qaad, kaadida ka qaad, u dadaal, wax kasta sii. Soo maartid? U sheekee, soo dhowee, iska ilaali. Haddaad xambaarid noqoto qaad, haddaad maaratay noqoto soo kaajisi. Sidoo kale waxaa weeye umuurta caadi ma aha. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhahdaa rabbiyow, say ii soo barbaariyeen anoo sagiira, ilaah u naxariiso, u ducee. Allaahuma kfir liwaalidaya, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii liwaalidaya, ilaah u dambi dhaaf. Soo ma artid? Ilaah maarata waalidka u dambi dhaaf. Soo ma artid? Soma waa inaad mar kasta waalidka u ducayso. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. He, saad ugu ducaynaysa awlaadaada, saad u leedahay ilaah maaratay kuwa salaada ooga naga dhig, waalidkaana waa inaad mar kasta u ducaysato. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniin walaa tazid idaalimiina ilaa tabaara. Idan aayaadkaas saasay inoo tusayaan. Allah aayaad kale wuxuu ku leeyahay wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waxaan u dardaaranay insaanka iyo bini aadamka waalidka ixsaan u sameeyaan, xaqa ay ku adeecaan, baadil laguma adeecayo. Allah wuxuu yidhi wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Hadday isku dayaan inay kaa leexiyaan xaqa oo shirki iyo balaayo iyo laab ay ku geliyaan, falaa tudichumaa, ha adeecin, waalidka ha ku adeecin. Soo ma artid? Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi shay-a, shay inaad ila wadaajiso oo aad ii shirig yeesho hadday ku dadaalaan, falaa tudichumaa, ha adeecin, ha adeecin. Soo ma artay? Ha adeecin. Adduunyada saaxiib kula noqo, saaxiib adduunyada kula noqo. Watabic sabiila man anaaba ilaya, wixii dariiqayga soo maray tawxiidka soo raac. Iyagana adduunyada u tuurtuur, laakiin qalbiga waxaa weeye dee alla umaad ku xidhantay iyo dadkiisa. Islaam baa nebiga u timid, nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaas waxay tiri hooyaday oo mushrikada oo gaal ah yaa wax iga quudaraynaysa, waxna iga rajaynaysa. Wahiya raaqibatu jaaadnii, way ii timid, maxaan yeelaa? Waxaa le xiriiri sidii ummaki, ummuki, hooyadaa xiriiri, laakiin wixii diinha ka qaadan. Waad garanaysaa saxaabadii qayb ka mid a sida Sacad, markay soo islaameen hooyooyinkood ba waxay yidhahdeen maanta dhan qoraxdaan fadhinayna, cunana ma onan haddaydan Maxamed ka gaaloobin, Nabilahi Maxamed. Waa ka oo ay odhanayaan qaarkood haddaad 100 naf aad leedahay mid walba mar saad u gaajoonaysa lagaa qaado, diintaa kama gadoomayno. Laakiin wixii kale o dhan baa lagu adeecaya oon diinta alle ka soo horjeedin. Idan aayaadka haddaan intaa kaga soo gudubno, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu leeyahay halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma galaan. Maxaa ka mid a? Caaqun liwaaliday, ninka waalidkiisa aasiga ku a janna ma u galo.
Janno maba agmarayo, mana galo ninka waalidka caasiga ku aabbihii iyo hooyadii caasi ku ah, janno ma uu galo. Soo ma artid? Waxaa nabiga ka sugan xadiis kale salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigu wuxuu leeyahay: rida alwaalidi rida Allah fii rida alwaalidayn. Alla oo raalli ka noqdo kaa noqdo waxay ku xidhan tahay waalidka oo raalli maarata kaa noqda. Wa sakadullah, alla oo kuu cadhoodo waxay ku xidhan tahay fii sakati alwaalidayn, waalidka oo kuu cadhooda, labada waalid. Idan umuurtu umuur caadiya ma uu ahaa, umuurtu umuur sahlan oo la iska yaraysan kara ma aha. Jannadaadii baad ku waayeysaa, itixaan baad weyn iyo arrimo culus ayaa kaa qabsan karaa. Waxaa nabiga ka sugan inuu yidhi qof waalidkii uma abaalgudayo ilaa inuu isagoo addoona, waalidkaa oo addoon oo la leeyahay inaad intaad soo qaaddo soo gaddo addoonnimada ka bixiso maad ugu gudi kartaa. Nin xajka Cabdullahi ibn Cumar baa wuxuu arkay nin hooyadii xambaarsan oo labayka fulaanta ku haya oo maarata hooyadiisa xajka ula wareegaya. Markaasuu Cabdullahi ibn Cumar bay weydiiyeenoo waxay dhaheen: ma u aragsan tahay? Ninkii baa weydiiyey hooyada xaqeedii inaan guday maadaama oo dhabarka ku xajisiinayo. Maya buu yidhi. Hal mar oo markay ku foolinaysa ay docotay, ama culimada qaar waxay yidhahdaan maradii ay ku xambaarsanayd hal mar oo ay u malaysa inay gadaal ka baxday, maya, uma dhiganto. Soo ma artid? Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh nin baa u yimid, wuxuu yidhi: man axaqu naas bisuxba, yaa igu xaqnimo badan oo aan inaan wanaajiyo, inaan la saaxiibo, ninka qofka iigu dhow bini aadamka muxuu yahay? Hooyadaa buu yidhi nabigu yidhi. Mar labaad yaa iigu dhow? Hooyadaa. Mar saddexaad hooyadaa. Mar afraad baa le aabbahaa. Idan hooyada caadi ma aha. Xamaladhu kurhan wahnan, laba aayadood wey. Soo ma arti? Wahnan calaa wahnin, dhibaato iyo culays, culays kale lagu sii daray. Wa xamluhu fisaalu 30 shahra, 2 sano oo isagii la nuujinayey iyo 6 bilood uur ku waday ayay intaas noqonaysaa. Idan umuurta noocaasa haddee wahniga waad garanaysaa, calaa wahnin, mashaqatan calaa mashaqa. Way foolatay, way walacday, way u soo jeeday, way nuujisay, way xambaartay, biyey u qastay, canjeeda ugu qubaysay, simahay u shanlaysay, hayaan bay la martay. Baadiyahoo kale way hayaamaan, waa guuraa, meel dheer bay aadaan. Soo ma artid? Waa laga yaaba marka qaarkood inuu ku jirado. Waad ku mantagtay, waad ku xaartay, salaadeedii baad khalal gelisay, dad baad darteed isugu dhacdeen. Meeqay hawl hooyadu hawl haysay, aabbaha meeqay qaxar u maray, meeqay shaqo u maray, meeqay buu u walbahaaray, meeqay xaggeed wax uga raadisaa. Idan labada waalid waa labadii sababta kugu ah wujuudkaaga. Saa darteed alla intaas aayadood buu kaga hadlay, rasuulkiisu waa waxyi, intaas xadiis buu kala hadlay. Markii laysku soo gabagabeeyo, qofka waalidkii baari u noqon waayo janno yuusan waxba ka rajaynin. Soo ma artid? Janno waxa weeye waxaa loo ballan qaaday waciid adag inuu naar gelayo qofka caasiga waalidkii ku ah. Qofka baari waalidkii ku ahna waxaa loo ballan qaaday janno inuu gelayo. Idan waxaa la iska dayici kara ma aha. Xadiiska waxaan ku soo gabagabay, Nabillahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh yaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu mambarka isagoo saaran ayuu aamiin, aamiin, aamiin baa saddex ka hor laga maqlay. Maxaa dhacay, Nabilah alla, maxaad aamin lahayd? Waxaa ka mid ah saddexdii arrimood qof waalidkii nolol ku soo gaadhay oon jannada ku gelin, waalidkii intuu baari u noqday baa Jibriil wuxuu yidhi jannada ku gelin, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Mar hadduu waalidkii adduunka ku soo gaadhay oo isu yimaadeen kana shaqaysan waaye waalidkii jannada, oo macnaha waalidkii intii baari u noqon waaye sababkiisa jannada ku geli waaye, naarta Allah ku fogeeyuu Jibriil yidhi. Aniga Nebi Maxamedan aamiin baa idhi sala allahu caleyh wasalam. Idan waaba ujeedaa habaarkii Jibriil iyo Nebillaahi Moxamed oo aamiin yidhi meeshay mareen meel naga dhigo. Waxaana idiin caddaynayaa oo kelimadaas intaana dhaafin idinku darayaa: haddaad il saa ugu fiiriso, il aan aada u weer wanaagsanayn, caasinimadaa la ictibaarini. Haddaad waayahay tirahdo, shaygii qaban weydo, caasinimadaa la ictibaarini. Wax kasta oo waalidka dhibaya, hataa dadu jecel yahay oo dhibtay, caasinimay noqoni. Idan waalidka aan iska jiro. Qofka waalidkii isagoo dhintay barbaara oo waalidkii aynan isa soo gaadhin, isagoo dhintay buu baari u noqon karaa? Macnaa waa su-aal yaroo gadaal laga keenay dabcan oo inta aan haleeshiinayno. Qofkii waalidkaa maada soo gaadhin, matalan adoo 2 jir waalidkaa dhintay, markaad weynaatay waxaad ogeed waalidkaagii dee inaydaan is aragba, adoo isagoo dhintay baad baari u noqon kartaa.
Waayo nebigaa yidhi, nin u yimid sala Allahu alayh wasalam, markaasuu yidhi: "Maxaa ka hadhay waalidka baarinimadiisa maadaama ay dhinteen?" Wuxuu yidhi: "Horta asalaatu calayhimaa, inaad u ducaysiiso." Asalaatu calayhimaa maxay tahay? Asalaatu lahuma, horta duca aad u ducayso ood mar kasta tira Ilah waalidka u naxariiso. Walistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf adaa la weydisa, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii waliwaalidaya, Ilahu anigana i dhaaf, waalidkana u dhaafo. Waa laba. Midda saddexaad, wa infaadu cuhuudihimaa, ballamahoodii iyo waxay ka tageen iyo wixii deena lagu lahaa iyo dadkay la ballameen iyo dadkay kula jireen arrimaha ood xalliso oo deyntii ka bixiso oo heshiisyadii iyo wuxuu galay aad wada hagaajiso. Waa saddex. Afar, wa ikraamu sadiiqihimaa, qofkay jeclaayeen ood karaamayso. Shan, qaraabadii iyagu xidhiidh sababkooda lagu xidhiidhin jiray oo iyagu xidhiidhin jireen oo iyagaa un soo qaraabsan jiray oo aabbaha isku xiraayeen inaad halkii ka sii waddo, ka sii waddo. Ninkii aabbaha ay saaxiibka saaxiibnimadiisii halkii inay ka sii socoto. Idan iyagoo dhintay baad jannada ku mutaysan kartaa. Waxaa soo arooray xadiis saxiixa oo la leeyahay waalidka ayaa waxaa la siinayaa isaga oo jooga aakharo, yaa waxaa loo keenayaa thawaab badan iyo ajir badan iyo fadli badan. Markaasuu waalidka hadlayo: "Anna haada, xaggee arrinkan iga ahaaday, waxaana barwaaqo igu daba socota?" Markaasaa le: "Waalidkaagii aada adduunka kaga timid hee ayaa kuu soo duceeyey oo kuu sadaqeeyey oo kuu xajiyey oo kuu cimraystay." Waalidka adiga wixii isku soo gabagabayo, waalidke ilmahaad ka tagtay ayaad ku heshay bacdallahi sababkooda. Sababkooda waa laga xajini, waa laga cumraysani, waa loo ducayni, soon haddii lagu lahaa waa laga soomi, wixii oo dhan baad saa uga kala dabari. Idan waadoo iyagoo dhintay ayaad kasban kartaa waalidka, khayr badanna aad ka heli kartaa. Ilaahana waafajiya, nas'al alcafwa walcaafiya. Ilahana waxaan weydiisanaa kuwa ku dhaqmay oo waalidka baar uu naga dhigo, noo yasiro. Walaalada saasaan maarata intaasaan u soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.